Puntland waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale howlgallo lagula dagaalamayo dadka ka soo jeeda deegaanada dalka Itoobiya, kuwaas oo kusoo qulqulaya deegaanada maamulkaasi. Itoobiya ayaa xilligan waxay wadaa qorshe ay doonayso in guud ahaanba dhulka Soomaaliya ay isku faafiso. 100 milyan oo qofood ayay ka kooban yihiin tirakoob lagu sameeyey Itoobiya. Balse ujeedka ugu weyn ayaa la leeyahay Itoobiya ay u doonayso in gudaha Soomaaliya ay ugu qulqulsho waxay tahay keliya in dhul ballaarsi halkaasi ay ka samaysato, si guud ahaanba dhulka Soomaalida meelaha ugu badan ay noqoto in iyagu ay degaan, oo hadhow marka xaaladdu isbedesho kacdoon halkaasi ay ka bilaabaan. Howlgalladii ugu dambeeyay ee Puntland ay ka samaysay magaalada Boosaaso waxaa lagu qabtay Etoobiyaan aad u fara badan, kuwaasoo ciidamada howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay sameeyeen kadib. Waxaa la xasuustaa bilo ka hor in 1000 ka mid ah dadka Itoobiya ka soo jeeda lagu celiyey halkii markii hore ay ka yimaadeen, balse mar kale ayay bilaabeen Itoobiyaanka qulqulkoodii ku aadanaa in deegaanada maamulka Puntland uu ka arrimiyo ay soo buux dhaafiyaan. Tani waxay noqonaysaa caqabad hor leh haddii Itoobiyaanka aysan joojin in gudaha dalka Soomaaliya ay soo galaan. Puntland oo ogaatay qorshaha Itoobiyaanka ay leeyihiin ayaa guud ahaanba waxa ay markaan xoogga saaraysaa sidii guud ahaanba la isaga caabin lahaa Itoobiyaanka oo iyagu siyaabooyin kala duwan magaalada u soo gelaya. Qaar iyagu waxay samaysanayaan meherado ganacsi oo ay ku mashquulinayaan dadka inay yihiin ganacsato. Timajarayaal ayay qaarkood iska dhigayaan, halka kuwa kale iyagu ay tuugsanayaan. Waxaa jira kuwo kale oo Itoobiyaan ah oo iyagu sheeganaya in ay rabaan inay kasii taariibaan magaalada Boosaaso. Balse waxaynu ognahay in Jabuuti iyo meelo badan oo laga sii tahriibi karo, Sacuudigana laga geli karo ay jirto. Wixii ka dambeeyey markii Abiy Axmed uu heshiiska afgaradka la galay maamulka Somaliland, Itoobiya waxay bilowday durbo dhaqdhaqaaqeeda ku aadan in gudaha Soomaaliya si farsamaysan ay kusoo gasho. Gobolka Gedo waxaa la xasuustaa degmooyin deegaano badan in muddooyinkii dambe ay kusoo qolqolayeen, islamarkaana iyagu Itoobiyaanka iska dhigayeen dad barakaca. Waxay halkaasi ka samaysanayeen goobo ama guryo cooshado iyo sidoo kale baca ka samaysan si ay isaga soo dhigaan dad barakacay. Ujeedka ugu weynna waxa uu yahay sidii Soomaaliya iyo Itoobiyaanka ay isugu milmi lahaayeen, islamarkaana Itoobiya ay u noqon lahayd quwad iyagu ku abuuranta gudaha dalka Soomaaliya. Haddii taa ay dhacdo, waxay xuquuq ku yeelan karaan, maadaama sharciyada adduunka la ansixiyey qofka haddii 4 ilaa iyo 5 sano uu joogo inuu qaadan karo dhalashada waddanka markaa uu joogo. Waana sababta ugu weyn Itoobiyaanka hadda ay u qorsheynayaan in gudaha dalka Soomaaliya ay soo galaan. Meelaha ugu badan ee hadda ay ka soo gelayaan ayaa xuduudaha dalka oo aan koontaroolneyn. Sababtuna waxa ay tahay haddii marba uusan jirin ciidamo xaqiijinaya amniga xuduudaha dalka, in wax walba Soomaaliya ay u furan tahay. Hadda Itoobiyaanka ayaa waxa uu yahay dadka ugu badan ama qowmiyadda ugu badan ee qulqulka hadda kusoo haysa gudaha Soomaaliya. Oromada ayaa ah dadka ugu badan ee hadda raba inay isku faafiyaan, iyagoo doonaya in ay guursadaan gabdhahooda Soomaalida si aysan berri ka maalin meesha aysan uga bixin. Abiy Axmed horey waxa uu sheegay, sida aan la soconnaba, waqti ay ahaataba in Itoobiya ay heli doonto badda Soomaaliya. Itoobiya weligeed kama tanaasuli doonto in ay hesho bad, waana sababta ugu weyn ee ciidamo aad u fara badan ee usoo tababaratay oo dhinaca badda ah. Faransiiska ayaa Itoobiya ka caawinaya in guud ahaanba badda cas ay mar un gaarto. Balse Soomaaliya marka la eego, iyadu kuma baraarugsana hanka weyn iyo sidoo kale fikirka Itoobiyaanka ay qabaan oo ah in mar un badda cas ee dalkeenna ay soo gaari doonaan. Hadda Ankara waxaa ku soo idlaaday kulan horudhaca ay wada yeesheen wasiirada arrimaha dibadda xubno iyagu ka socday oo matalayay. Waxaa lagu wada hadlayay heshiiskii dhinaca badda ee horay Itoobiya ay ula gashay Somaliland, kaas oo markii dambe la qaadacay. Balse Itoobiyaanka si kasta oo ay ahaataba waxa ay rabaan mar un dhulka Soomaaliya in ay isku faafiyaan. Itoobiya aragtida ay qabaan waxay tahay Soomaaliya in ay tahay dhul iyaga ka mid ah oo ay leeyihiin, Soomaaliduna ay tahay dad ka mid ah Itoobiyaanka. Waa sida iyagu ay aaminsan yihiin, waana sababta keentay in damacooda mar walba uu bato oo ay qorsheeyaan in gudaha Soomaaliya ay soo galaan.
Maamulada qaarkood hadda Itoobiyaanka waxay la samaysteen, sida aad la wada socotaanba, xiriiro aad u dheer. Qaarkood ayay hub siiyaan, taageero maaliyadeed siiyaan. Ujeedkana waxa uu yahay sidii loo taageeri lahaa ama taageero ballaaran ay u heli lahaayeen. Sababta maamulada qaarkood ee dalka loo hubeynayo ama dhaqaalaha loo siinayo waxay u haystaan keliya in la jecel yahay oo Itoobiyaanka ay jecel yihiin, balse ma oga sababta ugu weyn inay tahay in dalkooda la qabsan karo. Etoobiya sarkaal u hadlay horey waxa uu sheegay, gaar ahaan kuwa militariga, in maamullo badan oo Soomaaliya ka mid ah ay Etoobiya isku soo dhiibi doonaan. Hirshabeelle ayaa ka mid ahayd, sida ay si lamida Koonfur Galbeed iyo gobollo kale. Itoobiyaanka rajadooda marna ma quusan doonto haddii aan la helin Soomaaliya oo mid ah oo aaminsan in calanka buluugga uu ka wada dhexeeyo. Laakiin inta Soomaaliya ay ku jirto qoloqolo, calan gaar ah, mid qabiil, mid maamul goboleed, waxay noqonaysaa in Etoobiya ay ka faa'iidaysato fursadda hadda ay ku doonayso in dalka si tartiib tartiib ay ku qabsato. Daawada, adiga aragtidaada maxaad is leedahay? Sidee Itoobiyaanka looga gungaari karaa damacooda in la hor istaago?